Anigu farriin waxaan u dirayaa garbaweynta Cayr ee Galgaduud iyo ku nool Guraceel, geesiga Gardaaja, garbaha ka joogsada, guulaha ha soo baxo, Cali ha soo baxaan leeyahay.
Annaga waxaa noo dooran wiilkan qalanjaga ah. Waa sanadkii futashaariyada la siiba jiray. Waxaan leenahay ila guulayso Caliyara, waa ila guulayso, aan la guulaysano. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima. Caliyara nin horeeya weeyo hilmaamima. Waa hiilka Soomaaliyeed oo halgaanka yaqaan, halyay lagu faana weeyo hamiga ku yaal. Hanaloo doorto haddaad howl kareen rabtaan, hanaloo doorto haddaad howl kareen rabtaan. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal. Cali hilmaami mahayno, howshiisu waa hubaal. Waa hilka Soomaali, hoggaankiisa yaan la dhigin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ila guulayso iyo Caliyaro Cali. Futashaariyaashana sanadku waa noo furan yihiin.
Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan idkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada leh, ee kalgacalka leh, ee farriinta buuxda ah ee aad maanta halkan ka dirteen. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, meeshaan waxaan u malaynayaa hadal badan maanta kama furna. Munaasabadoodu waa soo dhoweyn. Dee waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kugu soorana nin guri dadow, ninkii kaa soorana nikarooni. Hadda mid saddexaadaa jirto oo gurigaaga ninkii kaa sooray wixii la dhihi lahaa ayaa la iska rabaa, sababtoo meesha waa gurigaygii, waa xafiiskaygii, waa deegaankaygii, waa magaaladaydii. 17kii biloodoo lasoo dhaafay halkaanaan maaragtay aanan ka bixin. Markii koowaad aan baxay ahayd. Ilaahay hadda waana soo nabad celiyey. Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan. Isbeddello badana dhici doona, meel kastana iyo munaasabadeeda ayay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hore loo socdo oo muxuu ahay sanadkan uu noo noqdo sanadkii labada guulood iyo inaan wada guulaysanno. Ila guulaysta dhammaantiin, waa mahadsantiin.